Iskale subxaana wa tacaala, Allahaas baan u mahad celinaynaa oo ku shukrinaynaa. Anigoo ah culummada macallimiinta ka mid ah, kana mid ah maamulka idaarada, oo ah Sheekh Cawaale, waxaan Sheekh Cabdirashiid oo mudiirkan meesha ninkii maamulo u weyn Sheekh Cabdirashiid ah, ilaa iyo macallimiintiisa dhammaan waxaan u qirayaa in ay dadaaleen, juhdi fara badanna ay geliyeen macadkan Abidar Alkhifaari oo ardada ka soo baxday maantay annagii intaas oo marxalad soo marnay ay maanta nala tartami karaan runtii. Marka arda aad u dadaal badan oo aqoon leh oo dadaaleen, macallimiintooda ay la dadaaleen ee macalkan horta idinka soo horreeya. Waalido saas la socda. Muxuu ahaa? Qof kasta wuxuu yaqaano oo uu yahay ayaa la weydiiyaa. Dhakhtarka waxaa la weydiiyaa xanuunada iyo wuxuu yaqaano. Macallimiintana kadalika waxaa la weydiiyaa shayga ay yaqaanaan oo takhasus ay ku leeyihiin. War qofkaas muxuu yaqaanaa, macallin fulanow, adaa bal cilmigaa takhasus u leh baa la dhahaa. Saas daraaddeed waxaan idin sheegayaa oo markhaati ka ahay in dulaabtan macadu Abidar Alkhifaari dhigto ay dadaaleen, arda marxalad fiican marayaanna ay yihiin. Ilaahay hortiisana aan oga markhaati furay inay dadaaleen. Maxay ahaaday macallimiintana waxaan leeyahay ugu horeeyo murshimaha Sheekh Cabdirashiid saaxiibkay iyo sidoo kale Sheekh Saciid oo isagana macallimiinta meeshan ka mid ah. Dhammaan waalidiinta ayagana aad baan ugu mahad celinaya kasoo qayb qaatay in ay ilmahooda la dadaalaan. Walaalayaal, sidaad og tihiin, adduunyadu waxaa lagu weydiin doonaa qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay ayaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Qof kastana diinta hadduu u istaago waa la dhibi, waa lagugu caayi, waa lagugu aflagaadeyn, laakiin waxaa loo baahanya qof kasta taariikhda akhri. Ambiyada Ilaahay baa ugu horreysay wax dadka ugu yeera diinta Ilaahay. Waa la dhibay, waa la aflagaadeeyey, waa la caayay, dheg biriq umaysan siinin. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta Uxud marka iliga laga jibiyey, la dhaawacay, yaa asxaabta reer rasuulka Ilahi umar hadaati. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Allahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkiisu hanuun, waxba ma garanayaane. Dulqaadkaas ayay lahaayeen. Marka waxaa looga baahan yahay waalidiinta iyo macallimiinta dhammaan wixii dhibooda soo maray idinkana u dulqaata, oo wixii dhiboo waalid fiicanna waa la heli, ku xunna waa iska jiraayo macallimiinta xaqooda aan garanaynin. Marka kiini soo mara asagana u dulqaata oo u adkaysta, maxay aheeday, oo khayrka u dardaarma oo khayrka u sheega oo wixii hala qaadanina oo hala tartamina, insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo gabagabeyn hadalkayda, waalidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin weydiin doonaa qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay. Rabbi subxaana wa tacaala markaad hor istaagto wuxuu ku weydiin doonaa number one, qof kasta oo ka dhaqaaqay wuxuu mas-uulka ka ahaa oo dhan. Waxaad mas-uulkeed haddaad dayacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaada keli janna kuguma gelinayo. Culamada baa fadhidaa, Sheekh Xasan Camey iyo suldaankeeni guud intaba way fadhiyaan. Marka maxay ahaaday, qof kasta waxaa la weydiin wuxuu mas-uul ka yahay. Haddaad ilmahaada dayacdo, si kasta aad u cibaado badnaatid, masaajidka safka hore ku jirtid, hooyo khayr badan oo kalkaalisa aad noqotid, haddaad ilmahaada dayacdo oo xuquuqdii uu kugu lahaa aad ka soo bixi waad, Ilaahay sababtood buu jahanamo kuu geen subxaanahu wa tacaala. Waana muttafaq cinda alculamaa, culamada agtooda marka asaga ah waa muttafaq oo waa sax. Hadduu ilmahaa diinta Ilaahay aad barto, markuu dhashayna aad u soo walqashay, magac fiicanna aad u bixiso, hadduu qaangaaro ay gabar tahayna aad u guuriso, nin fiican aad siiso, markay qaangaarto oo aad khayrka kula dardaaranto, xaqaadii waad gudatay. Intaa wixii ka dambeeyey waalidkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba uma qabsanayo. Marka Ilahay waxaan idiin rajeyn insha Allahu tacaala, warkana waan dheereeyey, in aad markaskan aad siisaan awood gaar ahaaneed. Ani mucallim baan ahay, macallin Qur'aan mihi, macallin macadkan, macallin Qur'aanka aan ahay. Maxay aheeday, arda badan ilaa 30meeye gaarayso iga soo qalinjibisay maca taxfiidka aniga khaaska aan macalinka ka ahay, intii daarun baan ka ahay, ilaa 30meeye ardaa ka dhigataa oo kasoo qalinjibisay. Khayr siiyo macalinka, aad bay amaan, wuxuu yidhi ardada aad bay u fiican yihiin. Anna waxaan ka markhaati kacay in macadkan oo aan u imaado waqti aan noogu soo bixiyey in ardada uu soo saarayo buulooyinkeena meel ay ka jirta inaysan jirin xaqiiqatan. Marka haddaad aragta meel khayr lagu hayana, lama xasdee, waa la garab istaagayo, waa loo ordaa, lama xasdo oo khayrka iyo diinta Ilaahay dadka ayaa loogu kaalmeeyaa. Marka waalidow, waxaad dadaal aad u sii adkaysataan oo gacmaha aad ku qabsataan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aad u shaqaysaan, oo gabdhihii mu'minaadkaha ee Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay in aad la tartantaan.
Khayrka u tartama, qof kastoo tartamayana khayrka u tartamo. Marka waxaa nagala rabaa in macadkan macad lamid ah aniga xaqiiqatan buuladan kuma ogi, waxaan ugu ogeyn inta tacliim ay ka socoto. Waxaa lagu dhigaa balaaqa lagu dhigaa, sarfi baa lagu dhigaa, naxwaa lagu dhigaa, takalumka luqada carabiga lagu dhigaa, fiqi baa lagu dhigaa, axaadiistaa lagu dhigaa, qur-aanka akhriskiisa iyo tafsiirkiisa lagu dhigaa, hijaa ilmihii dhexda wax u maray hataa oo si fiican baa looga dhisay loogu baraa. Maxay ahaaday, kutubul adab baa lagu baraa, siirada lagu baraa, tawxiidka lagu baraa, min culuumi shareeca oo kala duduwan ayaa lagu baraa, dhammaan yaa lagu baraa macadkan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyn qof kasta falyabluq shaahid minkum alghaa'ib, kiina jooga kiina shaahid ha gaarsiiye, kiina maqan in uu macadkan yahay macad ilmaha soo saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaryadeennana u soo saaray, qaryada Gurguris khaasatan wacaamatan qaarisa. Marka insha Allahu taala culimada dacwada nala joogaan, kamithli sheikhana Sheekh Xasan Caamey iyo sheekhana alfaadil alwaalid Doctor Sheekh Cabdullahi Buro oo isagan hadda naga tegey, iyo dhammaan MCyaasha iyagana macadka ka soo qayb galay oo ka soo qayb qaatay dhammaan, iyo waalidiinta iyo madaxda kale iyo suldaamada dhammaan, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan. Waadna mahadsantihiin. Shukran lakum wajazaakum Allahu khayra aljaza.